Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta gaadhay caasimadda Jabuuti ee waddanka Jabuuti, halkaasi oo si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo labada hogaamiye ay yeesheen kulan gaar ah oo looga hadlayay arrimaha amniga, siyaasadda gobolka iyo xoojinta xiriirka labada dal. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay horumarka siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika, nabadda, amniga iyo siyaabaha lagu xoojin karo iskaashiga ganacsi iyo horumarinta adeegyada, sida lagu sheegay warbixin qoraal ah oo uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku soo qoray baraha bulshada. Doodaha waxaa diiradda lagu saaray arrimaha juqraafi siyaasadeed, nabadda gobolka iyo amniga, iyo xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaan ganacsiga, adeegyada dekedaha iyo horumarka, taasoo mar kale muujinaysa go'aankeena wadajirka ah ee ku wajahan xasiloonida, isdhexgalka dhaqaale iyo barwaaqo ee wadaagga ah, ayuu yidhi Abiy Axmed qoraalkiisa. Imaatinka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli Itoobiya ay si weyn ugu tiirsan tahay dekedaha Jabuuti oo looga gudbiyo badeecadaha iyo dhoofinta, taasoo ka dhigaysa iskaashin ganacsi oo mid muhiim u ah oo istaraatiiji ah. Booqashadan ayaa sidoo kale qayb ka ah dadaalada gobolka lagu xoojinayo nabadda, isku xirka dhaqaalaha ee Geeska Afrika, iyada oo Jabuuti ay door muhiim ah ka ciyaarto sidii xarun ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed ay u noqon lahayd.